Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka 16aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Kulanku ay sidoo kale goobjoog ahaayeen ku-xigeenada habdhowraha Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan shuruucda hortawinta u leh guud ahaan dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyna, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa dood dheer kadib waxay ansixiyeen qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo buuxin lahaa si loo helo matalaad dhaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.